Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey iyo duulaanka Oromada. Ciidamadii weerarka joogtada soo qaadi jiray ee Oromiya oo inta badan la jebiyey, iyadoo la sheegay in ciidamada Oromada ee duulaanka ku ah deegaanka Soomaalida ilaa iyo hadda si meydadkooda dhulka buuraleyda looga guro lala yahay. Oromada oo dhankeeda sheegatay in ilaa ugu yaraan laga dilay 50 ka mid ahaa ciidamada Liyu Booliska ee weerarka soo qaaday labadii maalmood ee ugu dambeysay. Balse dhanka kale ciidamada geesiyaashaha ee deegaanka Soomaalida waxay sheegeen ilaa 70 ka mid ahaa ciidamada Oromada ee gardarrada ugu soo duulay deegaanka Soomaalida in halkaasi ay kaga dileen kadib weerarkii bahalnimo ee ay soo qaadeen. Waxaa dhanka kale lagu soo waramayaa in dagaalkii shalay ka dhacay duleedka Qoloji ee markaasi weerarkeeda ay lahayd ciidamada Oromada in la dhaafiyey Baabili, islamarkaana lagu shubay Herar, iyadoo ciidanka deegaanka oo heegan u ahaa difaacidda dadka iyo deegaankaba ay si aan caadi ahayn ay u raacdeeyeen. Sidoo kale ciidamada Oromada waxa ay isku dayayaan marba marka ka dambeysa in qaab gaadma aha ay ku soo weeraraan dadka barakacayaashaha ee ku dhaqan tuulada Qoloji. Oromada oo hadda u muuqata inaysan awood badan u haynin in ay dhulka xoog ku qabsato ayaa waxa ay hadda ka weecdeen gebi ahaanba kaylaagii canshuur qaadista oo markii hore ay sheegeen in ay tahay bartilmaameedkooda koowaad oo ay rabaan in ay weeraraan ama ay burburiyaan, ayaa hadda waxa ay u jeedsadeen dhanka barakacayaasha iyo tuulada Qoloji oo ay ku sugan yihiin dad barakacayaal ahaa, sidoo kalena ah kaam qaxooti oo horey uga soo qaxay dhulkaasi Oromada, iyagoo dhanka buuraleyda ka soo weeraraya mar walba, sidoo kalena ku soo tuuraya madaafiicda noocyadeeda kala duwan, iyagoo mar walba isku dayaya in ay dadkaasi meesha ay ka qaxiyaan. Ayaa markii xabadda ama madaafiicda ay dhanka buuraha galbeedka kaga soo tuuraan Qoloji, waxay ciidanka deegaanku bilaabaan in ay ka hortagaan, islamarkaana ay iyaga dib ay u riixaan. Labadan maalin ee ugu dambeysay ee weerarada xooggan islamarkaana gaadmada ah ay ku soo qaadayeen Oromada, dadkan barakacayaasha ahaa ayaa iyagana jabkii ugu xoogganaa lagu gaadhsiiyey, sida ila deegaanka oo dagaalkaasi ka agdhowaa ay noo xaqiijiyeen. Dhanka kale magaalada Baabili oo ay ku nool yihiin dad Soomaali ahaa ayaa ciidamada Oromada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadooda waxay amar buuxa ku siiyeen in dagaalka ay ka qayb galaan ayna fadhiga ka kacaan, balse dadkaasi shacabka ahaa ee Soomaalida ahaa ayaa iska diiday inay dadkooda xabad kala hor imaadaan, iyadoo wararka aynu helayno ay sheegayaan in hub iyo rasaas la keenay degmada Baabili iyo tuulooyinka hoos imaada, kuwaas oo lala damacsan yahay in dadka Soomaalidaha laska hor keeno. Waa Soomaalida ku dhaqan degmada Baabili iyo nawaaxigeeda, balse shacabka Soomaalida ee ku dhaqan magaaladaasi ayaa gebi ahaanba waxay si cad u sheegeen in dadkooda duulaanka lagu yahay ayna u cuntamaynin in ay xabad kala hor imaadaan, sidoo kalena ay ka gaabsadeen dagaalkaasi amarka lagu siiyey. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkii shalay ka dhacay duleedka Baabili ayaa waxaa la sheegay in ciidamadii Oromada oo la eryanayo magaalada Baabili la dhaafiyey iyo sidoo kale tuulooyinka Shariif iyo Likay oo ahayd halka ay inta badan weerarka ka soo qaadayeen ciidamadaasi Oromada ee duulaanka ku ahaa dhulka Soomaaliyeed. Waxayna fahmeen ciidamada geesiyaashaha ee deegaanka Soomaalida sirta iyo weerarada gaadmada ahaa ee mar walba ay ku soo qaadayaan dadka shacabka ahaa ee qaxootiga ahaa ee haddana ka soo barakacay dhulka Balbaleeti ee gudaha Oromiya, kuwaas oo ay isku dayayaan in mar kale ay ku soo weeraraan gudaha deegaanka Soomaalida. Ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ayaa waxay ku ammaanan yihiin sida geesinimada iyo naf hurimada leh ee ay u difaacayaan dadkooda iyo dhulkooda.
Waxayna mar walba oo ciidamadaasi xag jirkaha ee Oromada weerar soo qaadaan ay ka dilaan ugu yaraan 10 iyaga ka mid ahaa, iyadoo geesta kale dad dagaalkaasi ka ag dhowaa ay nala wadaageen sawiraan iyo meydadka markaasi laga laayay ciidamada Oromada, balse ay noo suurtagelaynin in aan halkaasi muuqaalada laga soo duubay iyo sawiraanta meydadkooda aanna halkan idinku soo gudbin karin sababo la xiriira shuruudaha aaladahan aynu isticmaalayna ee wararka idinku soo gudbinno oo aan oggolayn. Ciidamada Liyu Booliska ee Oromada oo iyaga daandaansi wada ayaa haddana markii fooda la isdaro waxa ay sameeyaan in ay dib u cararaan, ay kadibna ay banneeyaan goobihii ay imaadeen iyo halka ay wax ka duqeynayaan, iyagoo maalmihii u horreysay wax saldhigyo u eg ka samaystay dhanka buuraleyda daanta galbeed ka xiga tuulada Qoloji, taasi oo isku dayeen in dadka barakacyaasha ahaa ay ka dhibaateeyaan, maalin walbana ay halkaasi ka duqeeyaan. Halkaasi waxaa dib uga kiciyey ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida, kuwaas oo dib ugu celiyey meelihii ay markii horeba ka yimaadeen. Degmada Baabili ayaa xalay waxaa ku sugnaa qaar ka mid ahaa ciidamada deegaanka meel u dhow iyo sidoo kale tuulooyinka Shariif iyo Likay oo shalay dagaallo xoogxoogan ay ku dhex mareen oo laga adkaaday ciidamada Liyu Booliska ee Oromada, kuwaasoo lagu dilay in ka badan 70 askari oo ciidamadii weerarka soo qaaday ahaa, iyagoo qaar badan oo ka mid ahana nolosha lagu qabtay, hub badanna halkaasi kaga cararay, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo ka ag dhowaa goobahaasi dagaalka uu ka dhacayay. Ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida oo hadda fahmay qaacidada Oromada ay la damacsan tahay dadka qaxootiga ee barakacayaasha ahaa ayaa waxay sameeyeen in ay iska difaacaan, mar walbana ay heegan ugu jiraan weerar kasta iyo gaadmo kasta oo kaga yimaada dhanka ciidamadaasi xag jirka ahaa, iyadoo muddo toddobaad ku dhow ay dagaal kula jiraan ciidamadaasi. Haddana guulaha ugu badan waxaa gaaray waa ciidamada deegaanka Soomaalida ee xaq u dirirka ahaa, una dagaalamaya dadkooda iyo dhulkooda. Ilaa iyo hadda wax guul ah oo la taaban karo kama aysan gaarin iskudayada ay Oromadu ka samaynayso xerada qaxootiga ee Qoloji iyo nawaaxigeeda, kaasi oo ahaa in ay dadkaasi ay madaafiic ku duqeeyaan, kadibna ay rabeen inay ka cararaan tuuladaasi si ay gacanta ugu dhigaan ayna u noqoto dhul ay Oromadu leedahay. Balse taasi waxaa ka diiday oo kana dhiidhiyey ciidanka deegaanka Soomaalida oo habeen iyo maalinba u taagan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen cadowga kusoo duulay ee Oromada.